Heleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
Soomaaliya ayaa la keenay. Dal kale oo toddoba ciid oo kala duwan leh adduunka kama jiro. Dal kasta ciid u gaar ayuu leeyahay oo nooc ah, ama laba ciidooduu leeyahay kan ugu badan. Laakiin toddobadii ciid oo Nebi Aadan calayhi salaam laga uumay, Soomaaliya unbaad ugu imaanaysaa. Haddaba Nebi Aadan calayhi salaam, annaga bimacnaa waxaan ka wadaa ujeeddada oo intaasoo taariikh u soo qaatay, bal horta dhallinyaro inaad fahamtaan inaynu nahay annaga asalkii aadanaha. Dhiiggii ugu horreeyeyna wuxuu ku daatay dhulkanaga ayuu ku daatay. Waa tii maaragtay Habiil iyo Qaabiil ee isku dagaalameen. Habiil iyo Qaabiil, Habiil iyo Qaabiil laba walaalo ayay ahayn oo Aadam iyo Xawo dhaleen. Waxay ahayd si dadka taranka uu u bato ayuu Ilaahay faray in wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar ayuu markiiba siin jiray, Ilaahay siin jiray Xawo iyo Aadamba. Waxaa dhacday haddaba isweydaar baa la iskugu dari jiray wiilka iyo gabadha, gabadhaas iyo wiilkana la isku meherin jiray. Ninkii Qaabiil ahaa baa wuxuu yidhi, anigu gabadhii halka mar aan uurka hooyaday ka soo wada baxnay un baan guursanay. Marka waxa weeyaan waxaa bilaabatay, wuxuu bilaabay wax la yidhaahdo cadaalad darro. Gabdhaha marka waxaa la odhan jiray, ayagana magacooda waxaa la odhan jiray Iqliim iyo Layuus baa la odhan jiray. Iqliim iyo Layuus. Waan ogahay dadka badankiisa ma raadiyaan mana garanayaan. Waa waxaa maaragtay laydinka qaray oo aan idin soo bandhigayno. Taariikh badan baa laydinka qarayaa dhalinyaro. Waxaa ka mid ah tan baa ka mid ah Aadam iyo Xaawo dadka way ka dhaadheeraayeen. Dadkan hadda aan joogna annaga aad bay nooga dhaadheeraayeen. Aadam wuxuu ku aasan yahay meel la yidhaahdo Sri Lanka, caasimadiisa Colombo meel u dhow, 100 iyo xoogaa kilomitir u jirta, buur ku taala, buurtaa dusheeda ayuu ku aasan yahay oo qabrigiisa ku yaallaa. Waa 60 dhudhun, 30 fiit waaye dhirirka qabrigaasi. Dunida oo idil way tagaan, xataa dadkan taariikhda dhalan roga way tagaan, ayagoo taariikhda dhalan rogaya. Sida mathalan waxay yidhaahdaan Aadam wuxuu ku aasan yahay Hebron. Kuma aasna. Hadduu Hebron ku aasan yahay, maxaa iyaga soo kaxeeyey oo geeyey Sri Lanka geeyey si ay u siyaartaan qabriga Nebi Aadam calayhi salaam? Waa inaan fikirnaa. Waxa weeye dhalan rog wey, annaga ayaa dhalan rog nagu samaynayaan, waa taariikhdanada ayaa dhalan rog ku samaynayaan. Ilaa maa alaanana way socotaa, dagaalkaasi wuu socdaa. Wiilow, gabadhay, waa inaad baraarugtaan oo ka dhiidhisaan. Wax kale social mediahan waa in maaragtay lagu fidiyaa. Yani dadkan iswareerinayo waa horta aad baan maaragtay ugu mahad celinaya Xanaan, khayr Allah siiyo. Way la dagaalantaa dagaal ba'an. Marka dagaalkaasi waa kugu garab taagannahay annagan, hiil iyo hooba waa garab taagannahay bilxaqiiqa. Taariikhda haddaba dib aan u laabano. Way dhedheeraayeen dadkii hore, oo dadkan hadda caadiga annaga ah ma aysan ahayn, aad bay nooga dhaadheeraayeen. Qubuuraha noocaas ah dalkeenna way yaallaan, meel kale ma yaallaan, laakiin dalkeenna waad ka helaysaa, laguma ogola inaad ogaatid. Dhalinyaro, waxaan idinku boorinayaa inaad kolka hore anthropologist, archaeologist, ethnologist, philologist waa in laga helaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Yani maaha archaeologist kolka loo baahan yahay in nin ajnabi ama aan keensano ama gabar ajnabiyeed Aan Soomaali ahayn inaan keensano maaha. Kuma hagarbaxayaan, kuma hagarbaxayaan. 80-aadkii waxaa dhacday meel la yidhaahdo Yufle kama.